Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka golaha wadatashiga qaranka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya iyo taliyihii hore. Madaxweyne Lafta Garan oo garoonka Muqdisho ka soo degay isagoo ciidamo wata. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Marwe Saharkiin Cabdi Xirsi oo ka hadashay munaasabadda ka hortagga gudniinka fircooniga oo ka dhacay magaalada Laasano, xarunta SSC Khaatumo. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeennii ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka golaha wadatashiga qaranka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya iyo taliyihii hore. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalay munaasabadda xilka kula kala wareegayeen taliyihii cusub ee booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guto Asad Cismaan Diyaano iyo taliyihii hore Sarreeye Gaas Aslub Axmed Firin. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay taliyihii hore dadaalkiisa iyo hogaamintiisa wanaagsaneed intii uu xilka hayay, isagoo kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii ambaqaado howlaha muhiimka ee ciidamada booliska kana shaqeeyo horumarinta amniga nabadgelyada dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in booliska Soomaaliya ay lafdhabar u yihiin dowladnimada, islamarkaana looga baahan yahay inay ilaaliyaan waajibaadka loo egmaday si kalsoonida ay ugu qabaan bulshada Soomaaliyeed u sarreyso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu iin yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaab baa Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu iin lahaa, u malayn maayo.
Inaynan wanaagsanaanaynin qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helayo, dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadannay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay Uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegayo. Runtii way noo suurta gashay, waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan.
Shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldembiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacahiyey taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed.
Madaxweyne Lafta Garan oo garoonka Muqdisho ka soo degay isagoo ciidamo wata. Madaxweynaha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Lafta Garan ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay isagoo wata askar ka tirsan ciidamadiisa ilaalada gaarka ah oo ku soo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxayna arrinta bannaanka keenaysaa heerka gaarsiisan tahay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka. Ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo inuu maalmaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Lafta Garan ayaa kulan la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey uga shaqeeyeen sidii uu ku imaan lahaa caasimadda Soomaaliya, iyadoo loo soo diray ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka asluubta si ay u kala dabqaadaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada u bilaabmaya Villa Soomaaliya iyo maamulka Lafta Gareen diiradda lagu saari doono sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka taagan, gaar ahaana soo afjaridda khilaafka labada dhinac oo ay uga sii dartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa iyana imaanaya Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha Puntland, waxaana ka qayb galayaa shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo aaday xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo shaki kala dhex dhigtay dhinacyadan. Waxaa qorshuhu yahay in shirkan lagu soo qaado arrimaha doorashooyinka oo uu muranka xoogan ka taagan yahay, gaar ahaana kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda la isku fahmin la'yahay hannaanka loo wajahayo xilli uu dhammaanayo muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyada. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada waxaa soo baxa isqabqabsiyo u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kaasoo dhaliya kala tagga siyaasadeed, inkastoo inta badan ay ku soo baxdo beesha caalamka kadibna xal waara looga gaaro. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, Marwe Saharkiin Cabdi Xirsi, oo ka hadashay munaasabadda ka hortagga gudniinka fircooniga oo ka dhacay magaalada Laasano, xarunta SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee halkaan isugu yimid maanta, kasoo qayb galay barnaamijka runtii aad iyo aadka muhiimka u ah. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo walaalkay midigteeda fadhiyo, madaxa jaamacadda Nugaal, walaal Cabdirasaaq Maxamed Aadan, Cabdirasaaq Lafoole, oo runtii aan aada uga mahadinayaa maanta noo ogolaaday, maaragtay, nagu sooray oo nagu soo dhaweeyey inaan jaamacadda ku dhigano barnaamijka runtii aadka u muhiimsan aan ka hadlayno oo ku saabsan FGM-ka. Walaal Cabdirasaaq, aada u mahadsantahay, Ilahay khayr ha ku siiyo. Maanta barnaamijkan halka aan isugu nimid wuxuu yahay FGM-ka iyo saameynta uu nagu yeeshtay. Ma aha FGM joojiya, laakiin muxuu saameyn nagu yeeshtay haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed? Muxuuse qaabkeese maaragtay bulshadeena u burburiyey oo maaragtay bulshada burbur ugu riday? Horta sidaa la socotaan, gudniinka haddaan kala qaadno oo fircooniga ah oo ka yimid runtii diinta Islaamka ka horreeyey, oo waqtigii fircoonka oo maaragtay tala iyo hindise uu soo fikray ay ahayd, oo loogu talagalay dumarka in lagu ciqaabo waqtigaas jaahiliga ah oo aad u fog oo diinta Islaamka iyo diinta Kirishtankaba ka horreeyey. Runtii waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo sano ka hor. Tii dhaqankii oo markaas uu ka tegay ninkaas ee runta foosha xumaa Baa waxaa usoo gudbay Afrikadan dhexda, inta wixii ka bilowda Masar ilaa wadamada u dhow sida Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, maarata saa usoo gudbay oo soo gaaray. Diinta Islaamkana wuu ka horreysaa la socono. Dhaqankaas wuxuu noqday dhaqan la qaato, bulshada ay qaadato, oo maadaama diinta Islaamka uu ka horreeyey oo Soomaaliya markay diinta ay soo gaartay ka hor uu gabdhaha la gudi jirayba, oo maarata intaan Soomaalida diinta ay soo gaarin ka hor gabdhaha la gudi jiro, oo qaabkan foosha xun ee xanuunka badan ee dhaawaca runtii ruuxa gabadha dhaawacaya iyo jirkeedaba. Diinta markay aanu qaadanay, aan islaanay, dhaqankii waa iska sii wadanay, annagoo runtii fursad u helin muxuu dhaqankan foosha xun ee gabadha dhaawacaya ee diintana kasoo horjeeda, dadnimadana kasoo horjeeda noo geysan karaa, annagoo ka fekerin, annagoo waqtiba u helin. Laanna qofku wuxuu waqti helaa markuu dhaqanka ogaado waxa uu yahay iyo xanuunka uu leeyahay. Marka waqtiba waan u helin runtii. Waa dhaqan la iska wato, la caadaystay, bulshadiina runtii burburiyey, aanan laga hadlin oo laga xishoodo in laga hadlo, sababtoo ah maaragtay, sababtoo ah dee diintiibuu ku milmay markii dambe oo dadkii diintii baa u qaateen. Marka dhaqankaas runtii Soomaaliya wuu burburiyey, lagama hadlo. Dadka Soomaaliyed waxay qalad ka saaraan qabiilka, laakiin ani qabiilka ma saaraayey, maadaama uu waxaan hooyadii iyo maaragtay unugii bulshada, meesha bulshada ku ugmaysay ee ka bilaabanaysay, uu dhaawac gaarsiiyey. Hooyadii hadday dhaawacan tahay, bulshadii waa dhaawacan tahay. Waa dhaawac la qarsado, waa dhaawac la isku ogol yahay inay hooyadu dhaawacnaato, inay hooyadii dhiigto, inay hooyadii maaragtay dhibaatooyin badan oo nafsadda ah. Keliya jirka kama hadlaya ani. Dhaawaca jirka soo gaaro waa lala qabsadaa. Qofka hadduu gacanta ka go'an yahay, hadduu bogsoodo wuu la qabsadaa, laakiin dhaawaca nafsadda soo gaaro oo bini'aadanka dhaawaca waa adagtaa si lasaga qabsado. Hooyadiina ayna helin awood ee iyadiina maarata ku daawowdo, ilmaheedina ku daaweyso. Marka barnaamijkaasaan maanta u nimid, gabdho sharafla halkan fadhiya oo maaragtay ka hadli doono oo sii faahfaahin doono insha Allah. Annaga waxaan uga hadlayna, waxaan rabnaa hooyada bugta, hooyada dhaawaca ah.
Daawadayaashadii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.